Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024, 2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
24. Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, dowladaha isbedeli doona.
Go.
Habeenkii marka dadku seexdaan waxaan daawanaa barnaamijka khaasa, barnaamijka fikriya, barnaamijka siyaasiya, barnaamijka dacwiya.
Marmar marka idinkuma dhacdo inaabad weydaan waxaad isla qabataan?
Ma dhici kartaba, laanno adduunka waa jadiid, waan cusboonaysiinaa habkaan xitaa wada daawanayno, waan cusboonaysiinaa, waan diyaarinaa jawiga aan wax ku wada eegayno, waan diyaarinaa.
Good.
Arrinta shanaad waqtiga ku dhaafay tababarada. Tababarana waan qaataa.
Oo training ah.
Iminka waxaan qaataa training la dhahdo jabhadaha sidee ay u gaadhaan hadafkooga, sidee baana looga adkaan karaa hadday jabhada kacaan. Waa darsi la bixinaya, jaamacad baa bixinaysa. Waan kaan qaataa.
Marka ma jabhad cusub baad inaad aad aasta rabtaa?
Waxaan rabaa inaan waxaan dadka u dagaalama nabadaan ahay. Marka sidee adduunka nabad loogu soo dabaali karaa baan ka fikirayaa. Marka laakiin jabhada xaqudiraa jira, sa maaragtay jabhadaha xoreynta wadamada qaarka iyo qaar waxaa jira dowladaha dumiya.
Gartay.
Marka xarakaat training dhan dadka training kama fikirayaan mogta.
Training,
Traininga waan qaatay, iminka aan ku jiraaba salaasa kasti iyo sabti kasti baan qaadanaa, jaamacad ku taalla Turkiga ka qaataa.
Maasha Allah.
Marka aniguna waan bixiyaa training badan oo weliba ku saabsan ilaa iyo 7 nooc oo traininga oo anuu lehay takhasus cilmi ah oo aan gunteedii ka gaadhay.
Toddobadaas nooc waxaa laga yaabaa dad aada u danaynaya in ay na daawanayaan. Toddobadaas nooc maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guriga.
Gartay.
Iminka waxaa jirta trainingaa soo wadoo la dhahdo kaalaya aan ka baxno baahida. Halumma nakhruju min alfaqri.
Min alfaqr.
Waxaan la hadlayaa waa qoysaska.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dadka baro al-usra oo ka baxaysa min alfaqri ila alghina, si looga bixi lahaa baan barnaamijkaan dejiyey.
Sheekh, tareeninada aad bixisa way badan yihiin, wayna faa'iido badan yihiin, qeybo ka midana waan arkay, laakiin haddaanan su-aashan ku weydiin waxaa laga yaabaa dadkana daawanayo qaarkood inay isdhahaan muxuu weydiin waayey. Sidaas daraaddeed online inaad ka dhigta ma laga yaabaa mustaqbalka, maadaama hadda dad caadi aad siiso si dad dalal fog fog jooga ay uga faa'iidaystaan mathalan?
Waan wadnaa insha Allah, weli maan dejin, laakiin waxaan soo wadnaa barnaamijkii ay ku noqonaysay Fi dariiq insha Allah.
fi dariiq marka. Insha Allah.
Waxaan bixinaa tababarka akhrista, se waxu akrinaa. Waxaan bixinaa Fanaqra maada naqra, waxaasoo dhan.
kayfa naqra.
Waxaan bixinaa tababarka qiyaadada, leadershipka noocyadiisa kala duwan. Waxaan bixinaa tababarka ku saabsan maaragtay qofka raba inuu daa'i noqdo ama caalim noqdo, mufakir noqdo, sidee loo noqdaa ayaan bixinaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaladan bixino oo maaragtay dadku aynan ay xoog u jecel yihiin, waxaa ka mid a qoyska soo kama lagan, jacaylka ka mid a, waa baab gaara weeyaan.
Asna training aad bixisaa. Cajiib.
Sidee ninkaaga u jeclaanaysaa? Dumarkaan barnaa.
Raggan waxaa baraysaa.
Ragana marka xaaskaaga u jeclaan lahayd. Waxaanan barnaamijka aan sameeyo waxaa ka mid a jacaylka waara.
Kaasay dadka ugu jecel yihiin baan
Alxub almustadaam, ma aha jacaylka waqtiga ah, mawsimiga ah ma aha, jacaylka waara. Soo ma jirto horumarka waara. Kelmadaas baan ka fadhiisay, waxaan bixiyay jacaylka waara. Waxaa kaloo u bixiyey shahru casal abadi. Shahru casalka bilaa dadku baxaan moota. Sidee noloshaada uga dhigi kartaa shahru casal?
La basal.
Laa basal. Habeenkii dhaweyd oo 19-ka xaaskayga waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan habeenkaan isguursanay caawa keed aad ii jeceshaa? Waxay tiri caawa kaa jecelaha habeenkaan isguursanay.
Maasha Allah.
Marka waa wax aan dabaqay, maaha waxaan iskasa samaynaya maaha. Marka waxaan duruustaasaan bixinaa insha Allahu tacala. Jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh, qof walba oo mathalan ama caana ama dadku ay ka faa'iidaystaan noloshiisa waxaa ku leh saameyn qof kale oo uu saameyn ku yeeshay markuu qofkaas arkay mathalan oo role model u ah. Adiga noloshaada yaa saameyn ku yeeshay?
Okay, jazaaka Allah khair. Aniga waxaan u bixiyey ilaa iyo 25 nin weeyaan, ma wada akhrin karna caawa, laakiin nin walbaba Waa khamsa khamsa ay u tagaan, shan shan bay u yaalaan. Shan waa shan mandiqada aan deganaa ka soo jeeda weyaan. Sheekha qur-aanka yiri jira, Sheekh Cali bin Xasan, ta'siir weyn buu igu leeyahay. Habku u noolaa iminkaan dib u eegay, habku u noolaa, siduu ii jeclaa, wuxuu ii qabtay, markaan dib u eego shakhsiyad muhiim u ahaa. Ninka qofka labaad Sheekh Axmed Jawaani baa la oran jiray, macallin buu isaguna ahaa. Wuxuu igu lahaa ta'siir weyn un dibika markaan u eegay. Qofka saddexaad Maraykan buu joogaa, Xasan Siyaad baa dhacdaa, macallin buu isaguna ahaa.
Maasha Allah, hadda Maraykankuba ku nool yahay?
Haa, Maraykan ku nool yahay, gobolada ku nool yahay Maraykanka.
Maasha Allah.
Ma Texas buu joogaa, maxay maaragtay. Qofka afraad waxaa la dhahdaa Sheekh Muuge, waa macallinkayga, waana saaxiibkay buu ahaa. In badan buu iga weynaa, laakiin mararka qaarkood ta'siirka uu igu lahaa waa kheyr caadi, laakiin dadka aan la noolaa aad bay u nici jireen. Marka way ta'siiriyeen oo aniga nafteedu berigaas indhahan ku eegayay, iminka indhahan ku eega way ka duwan tahay. Markaan dib u eego.
Ma nool yahay weli?
Uu dhintay, ilaa naxariis mar buu dhintay, laakiin wuxuu ahaa cabqari, dadka ugu maskax badan reer Jabuuti buu ahaa.
Maxay kala ahayn indhaha ku eegi jirtay markaas iyo kuwa hadda ku eegaysa?
Indhaha Wadaadadu iga dhaadhiciyeen oo nin weeyaan oo maxay oo maxay oo waxaynkaas ah, laakiin afar arrimood oon ka faa'iidaystay, qof aan ka faa'iidaystay uu yaryahay. Wuxuu baray cilmiga qadaaga, sida wax loo xakumo. Jaamacad ma tegin ninkaasi, laakiin waxa weya ninka ugu qaadisanaa weeyaan Jabuuti, uguna cilmi badnaa xagga qadaaga. Kuwa doctoraga soo qaata kuwada qadaa badnaa. Akhrist wuxuu ahaa nin cabqari buu ku ahaa mawduuca fi alqaanuun walqadaa. Mawduuc labaad wuxuu i baray falsafada. Aniga maqashay maaragtay, ta'siiskayga isagaa iska lahaa.
Cajiib.
Habeen buu i weydiiyey su'aal anoo la fadhiya, wuxuu idhi: "Hal tudriku rabbak?" Ilaahay maad gaadhay? Aniga ma kalid ma fahmin ba. Markaa waxa ujeeda, "Hal carafta rabbak?" Maya buu "Hal tudrik?"
Maya.
Maxbaan ka garan waayo. Wuxuu ihi: "Ana lam udrik," anigu ma aan gaadhin buu ihi. Marka magaal baataan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadamu lidraaki idraak."
Inaadan gaarin baaba gaarida.
Gaadhisaa. Markaa warbuugan qaado, caawa soo akhri.
Cajiib.
Kitaab buu i dhiibay, cadamu lidraaki idraak.
Marka
Dariiqaan sii socdaa, waan lugeynaya ilaa xaafadeedii. Cadamu lidraaki gurigan ku socdaa, idraak waan ku celinaya. Madaxayga maxaa dhag ku soo tirin? "Rabbi arinii anduru ilayk."
Lan taraani.
Lan taraanii. Dhag bay ku soo tiri.
Qaala lan taraani.
Waa ningu wuxuu ku sheegay aayadda qur-aanka yaa cadamu lidraaki idraak. Waa falsafad camiiqa jiddan jiddan jiddan. Wuxuu kaloo baray xeerka dadka Soomaalida ee Ciisa la dhahdo.
Isna ka faa'iiday.
Filosof buu ku ahaa, maaha isagoo xeerka ma aqoon, falsafadda xeerku yaqaan. Cabqari buu ahaa, wax badan baan ka faa'iidaystay odaygaas.
Cajiib.
Marka qofka shanaad ee mandiqada isagu ta'siir khaasa isaguna igu lahaa wuxuu ahaa maaragtay waa asxaabteyda aan wada noolayn. Marka asxaabta aan wada nooshihiin, qaar waxa weeyaan adaa wax baraya, qaar waxbaad ka baranaysaa, laakiin nin oo wasiir mar noqday oo Xaamud la yidhaahdo, waxaa na dhex martay cilaaqo ruuxi ah.
Maasha Allah.
Waxaa markaa uu leeyahay waxa la yidhahdo waa qof walaalka aan ka tegin, wax kastuu walaalku sameeyo. Marka dadkaasi waa dadkii mandiqada ay ta'siiriyey, laakiin dadka waxaa jira Jabuuti iyo mandiqada aan deganaa, laakiin waxaa jira fikradda wax ka bedelay. Mu'athirka aan badi sheegay waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Sheekh Mustafa, maasha Allah.
Wuxuu igu idhahdaa Sheekh Mustafe, wuxuu igu lahaa waxa la dhahdo sidee wax loo akhriyaa, sidee wax loo bartaa. Anu marka anu wuxuu yimid buugaanta aad u akhriya fikirka ah. Wuxuu igu yidhi: "Islaamkii waa jeclaatee, maxaa u akhridaa? Waxaa islaamka u jeclaysiinaya, islaamka dhex gal." Maxaa akhriyaa baan ka yidhi. Fiqiga akhri buu yidhi, xadiiska akhri oo tafsiirka akhri, kutub fikriga un baa sidataaye. Ukhruj min caalam alafkaar. Markaa fikirta fikriga badkaa soo bixi jiray, kuwa imika ma ahayn, waxayaan kuwa islaamku jeclaysiinaya.
Sax, marka hadda waa jeclaatay.
Waa jeclaatay.
Gal.
Limaada taqra alxubu daa'iman?
Albaabka maxaa weli u taagan?
Maxaa u taagan tahay? Madaxayga wax badan bay ka bedeshay. Sheekh Dhal Xasan Daheeyo, reer Booramaha, Isagu wuxuu baray waxa loo yaqaano caalamka maanta siduu yahay, madaahib fikriya mucaasira, ishtiraakiyadda, shuuciyadda, wujuudiyadda, falsafadaha dunida jiro dhanba. Inkastoon jaamacadana ku dhiganay, macadkana ku dhiganay, laakiin siduu isagu ii baray
Si ka duwan.
Tawxiidkii caqiidadana isagaa i bari jiray. Miisaan buu ii saarayay afkaarta Ibnu Taymiya, afkaarta ashaacirada, maxay ku kala duwan yihiin, maxay isku mid ka yihiin.
Cajiib.
Sheekhaan ta'siir biigu lahaa.
Cajiib.
Doctor Cali nin idhaahdo oo Jaamacadda Muqdisho madax ka ah, isaguna ta'siir biigu lahaa. Ninkaasi anigu waxaan idhahdaa waa qaa'id garan waayey shaqadiisii.
See u garan waay?
Wuxuu ka shaqayn lahaa qiyaadat alcamal alislaami, wax kale ma galeenba. Jaamacad ma qabteen, jaamacadda uu dhisaasi lahaa, madrasada ma dhiseen, jamciyaad ma galeen. Sidaa Raashid Qanuushi iyo Turaabi iyo ka noqon lahaa Geeska Afrika hadduu ku joogi lahaa qiyaadadii camalka islaax oo kale, madax buu ka ahaan jiray. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay qofka bedbedelaan shaqada 4 sano iyo 5 sana. Shaqooyinka dacwaddu saas ma aha. Qofku hadduu ku bisil yahay dacwaddu hogaaminayo, Xasan Nasrallah maalintaas aan taxliilinay imisuu joogay? 30 sano buu joogay.
32 sano.
Isagoo in loo baahan yahay buu ka tagay. Dadka qaar baa saas ah oo dad cabaaqira jira. Ninkaasina waa ay ta'siiriyey.
Weliba waagaas waxaan ku weydiiyey muxuu ugu daahay oo mar hore uga tegi waayey.
Anigu waan ka jawaabnay insha Allah. Marka dadka kuwaasi waa mandiqada way ka mid yihiin, laakiin dadka caalamiyan dad baa ta'siiriyey.
Yaa kala xasuusataa ka mid ah?
Caalamiyan dad baa xoogii ta'siiriyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Ghazali sheekha dhahdo.
Maasha Allah.
Qiraa'adeeda oo aad bay ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa Abulxasan Annadawi oo Hindi ah, Abilacli Almawduudiya ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Sayd Qutub, waxaa ka mid ahaa Maxamed Qutub, waxaa ka mid ahaa Qardaawi, waxaa ka mid ahaa Salmaan Alcawda, waxaa ka mid ahaa Safar Alxawaali. Waxa weeyaan dadkaasi ta'siir fikriya ayay igu sameeyeen, laakiin qofka inqilaab fikri igu sameeyaan ku sheegay waa laba nin. Waa Cabdilwahaab Almasiiri ninka la dhahdo iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa Cali Cizad Bigofetish.
Say uga duwanaayeen kuwa kale?
Waxay kaga duwanaayeen qiraa'adooda ka duwan qiraa'ada kuwa kale. Manaahij idraakiyay lahaayeen, sidee wax loo fahmaa adduunka caalam alislaami siduu yahay, caalam alcarabi siduu yahay, Afrika sidee tahay, namaadijta wax lagu fahmo ayay keeneen. Waxay dhahdaa annamaadij alidraakiya. Dadku ma akhriyaan. Waxay lahaayeen luqad cusub oo cilmi ah oo camiiq ah, qarbiga maan fahmeen haddaan raggaas soo akhrin.
Oo kaa dhisaysa sida fahanka loo haleelo.
Sida loo haleelo. Marka raggaasina ta'siir labada nin ta'siir weyn bay igu lahaayeen.
Cajiib. Gartay sheekh, dhinaca fikirkaad ku celcelisay ood si fiican uga hadashay, markaad laakiin wadamada wadanka meesha anoo ka imaanay Afrika iyo dadka say diinta ama waxbarashada u baran jireen aad eegto, waxaa u badan xifdis, in la xifdiyo wixii, laakiin aanay aad looga dhex fekerin. Meesha qarbiga waxbarashadiisa ay ka duwan tahay oo ama homeworka lagu diraayo ama waxyaabaha aad ka shaqaynayso iskuulka iyo markaa wax baranayso uu u badan yahay dhinaca fikirka oo dadka laga dhisayo fikirka, siba fikirka kiisa critical thinking ah oo mathalan noocaasa. Labadaas markaa isu eegto, adigana hadda dhinacii fikirka aad ugu soo badan tahay, maxaa kaaga baxay akhriskaaga ku aadan labadaas aragti, muxuu yahay?
Okay, jazaak Allah. Horta manhajka wax lagu barto ee adduunka islaamka, manhajkii hore manhaju talaqi buu ahaa. Manhaju talaqi, qofku inuu wax la kulmo, qofku isagoo weli uu wax dhiganaya ayuu dhimanayay. Walidaalika waxaad arkaysaa qof tafsiirka sheekh ka dhageystay 50 goor. Sheekh manhajka ma bedelaya, tafsiirkii buu akrinaya, nafsi wuxuu akrinaya, nafsi barnaamij buu akrinaya, nafsi kalimaad buu ku hadlayaa. Ina aladiina aamanuu intiin buu sheegayaa, 50 sano ku celinaya, 50 jeer sanad kasta uu dhammeeyaa, uu fadhiyaa.
Muxuu marka u fadhiyaa sanad walba?
Talaqigan baa u noqotay dhaqan, bas uu iska dhegeysanaya un, ma dalacayo.
Wax kalama dhex baxaayo marka.
Qof waa inuu joojiyo.
Oo mathalan haddii loo akhrinayo ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum dhubaabu shay laa yastanqiduhu minhu dacfa daali walmatluub. Mathalan kama fikerayo, ma dhahayo oo limaada yadribu allahu lana mathalan fi dhubaab, Ilahay muxuu noogu mahmahay daqsi?
Daqsi muxuu soo qaatay?
Muxuu usoo qaatay? Haddana gadaal dacufa ataalibu walmatluub, daciifnimadeenna annaga bini aadamka waxyaabaha isuma geynaya. Waxaa leedahay kama fekerayo Intuu aayaddaas kor istaago tadabbur kuma suubinaya camiiqa iyo fikir ee maanta oo dhan yaa ayuha naasu duriba mathalan buu leeyahay.
Ma jazaak Allah khair, mawduuc camiiqa kaasi. Cilmu tadabbur waa cilmiga sida loo tadabburo qur-aanku waa cilmi.
Waaba.
Fiqu tadabbur baa jira, laakiin taa maxaa ka horeysaa? Waxaa ka horeya inuu qofku macallinkuna laba qalad buu ku dhacayaa, ardayguna laba qalad buu ku dhacayaa. Macallinku wuxuu ku dhacayaa ma bedilaya manhaju tadriiska. Markii hore hadduu akhrinayo tafsiir mucayana, tafsiir naxwi uu akhrin karaa, tafsiir uu akhrin karaa fiqhiya axkaama, tafsiir wuxuu akhrin karaa maaragtay sunaniya. Tafsiir haddaa bedishay mawduuciya mawdiciya waa bedeli kartaa, laakiin nafsi tafsiir waa khaladkaasi.
mawduucii wixii oo dhan, ha.
Arrinta labaad uu macallinku samaynaya wax weeyaan, ardaygan adiga naftaada waxaad ku xajinaysaa inuu noqdo tilmiid abadi,
Arday ku ahaada weligiis,
weligii ku ahaada, meeshaanu ka kacma rabtid. Ardayguna laba qaladuu ku dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa inuu sheekhan hoos fadhiyo ila alabad, wuxuu arkayaa inay tahay edeb iyo ixtiraam. Culimmadeenna hore waxay odhan jireen hebel waxaan ka qaatay tafsiirka, hebelna fiqiga, hebelna waxaan ka qaatay siyaasadda, hebelna waxaan ka qaatay.
wuu gudbaya marka waa min kalaas buu ka baxay, kalaas kale u gudbay.
Waa gudbaysa. Walidaalika taasi waxaa ka dhimanaysa waxa loo yaqaanay inuu qofkani koro, ma korayo, halkiisuu mutaagaya.
Haddaba inta way ka jirtaa ardadii 2007 oo laga joogo 17 sano qur-aanka la xifdisiinayay baa ilaa hadda lagu galayaa musaabaqooyin oo dowlada loo diraya.
Sax weeyaan,
Waxaana la rabaa oo keliya inuu arday kasii ahaado meeshii uun xifdi jiro, kaasoo laga yaabo wax tadbiiqa inuusan jirin saa horey u sheegtay.
inuu xifdi u jiro. Waxaa la dhahdaa marka, waxaa la dhahdaa cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya jirta. Xadaaradeena weyaan, xadaaradda reer galbeedku laa riwaaya male, laakiin diraaya leeyihin, waxbay fahmaan. Ardayga wax fahansi baa leeyahay, maxaad u xifdiinaysaa? Wax ka bood xifdigii, laakiin annaga kama boodin xifdigii. Xifdiga haddaad ka boodid qofkan biniaadamka, maskaxda biniaadamka iminka baaris baa lagu sameeyey.
Xifdis waa u baahan.
Kombyuutarku hadduu xafidi kara 1 milyan oo macluumo, wuxuu xafidi karaa maskaxdeena haddii laga shaqaysiiyo 100 malyan oo macluumo.
Anaga ka khatarsan, ka fiican.
Anaa ka khatarsan. Walidaalika maskaxdeenu way ka fiican tahay maskaxda kombyuutarka iyo maskaxda xataa kan lasoo wada iminka dakaa istinaaciga, maskaxdeena ka fiican.
Gartay sheekh, laakiin
Marka xifdigu waa muhiim, laakiin waxaa muhiim ahaan inaad xifdiga dul fadhidid,
sax oo aad ku darsato fikir, diraaya ku darsatid, haka dhacdhaco dee.
diraaya ku darsatid. Cilmu diraaya waa maxay? Waa fahmigii haa.
Yes.
Walidaalika waxaa la dhahdaa culimmadu waa saddex: xufaad iyo fuqaha iyo xufaad fuqaha. Xufaad xafidsan diintii, muxadisiintoo kale inta badan way xafideen, waa sayaadila la dhahaa, waa farmasiyan, dawladii waa hayaa farmasiyaanku.
Jawaab bas hayaa
Iyo fuqaha waa fahantay wixii kan u sheegay bay qaadeen, way furfureen, alaab bay ka soo saareen, isagu garnaynba ruba muballaq ilaa waca min saamic.
min saamic
Laakiin ka dhexdaa ugu fiican waa maxay? Waa xaafidun faahim,
fahim ha
yajmacu bayna alriwaayati waddiraaya. Marka aniga waxaan arkaa ilmaha marka uu yar yahay in lagu qasbo xifdigu way fiican tahay, marxalad in xifdiga la maro.
sax
Laakiin haddaad xifdiga dul fadhidid, haddaad mutuuntoo dhan xafidid, waxaa tahay un maktabad nuskha mukarara un baa tahay, kitaabkan baa kusoo celisay, maxaa kaloo tahay?
yaxmilu asfaaran.
Yaxmil asfaaran. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noqotid qof wax fahmaya. Fahmigii baa markaa u kala baxaya saddex nooc: inaad fahantid wixii aad akhriday oo kitaabkii sunniya, inaad fahantid meesha aad ku nooshahay waaqicaagiya, iyo inaad fahantid saas ku dhisi lahayd kitaabkii sunnaha iyo waaqica tanziilkii taswiijkii saas ku dhisi lahayd inaad fahantid.
Cajiib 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 cajiib.
Marka taas baa dadkeena ka maqan.
Markaan hadda ka hadlaya tusaalaha aayadda usoo qaadanayo kale sheekhana, dhinaca mathalan fikirka iyo fiirintiisa ah, haddii xataa macallimiintii ay u suubsan yihiin qaab ah in ay adiga keliya wax ku xifdisiiyaan oo ay intii un ku soo celceliyaan, qofka bini aadamka laftirkiisa markuu arko mathalan thaqaafooyinka kale ama wadamo kale uu marmaro ama uu dhegaysto ama riwaayadihii iyo wixii hadda aad ka sheekeynaysay uu soo arkay, maxaa u diidaya marka inuu isaga xataa fekero oo yidhaahdo, oh, yaa ayuha naasu, Ilaahay yaa ayuha naasu qur-aanka meel uu ku yiriba maba jirtaba, oo haddana uu ku daraayo fastamicuu lahu, yaa ayuha naasu duriba mathalun, haddana fastamicuu. Marka qur-aanka la akhrinayo keliya qur-aan waxaa ku jirto idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, laakiin Ilaahay inuu yaa ayuha naasu intuu dhaho haddana ku xijiyo fastamicuu lahu, waxbaan soo wadaaya dhegeysta, haddana uu daqsi ku xijiyo ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, asoo tawxiid ku xiraayo.
Istamicu lahu.
Mathalan uu kuu soo qaato tusaalo, maadaama aan Ilaahay qadarin weynay annaga, haddana uu gadaal kusii sheego maa qadarullaha xaqa qadri, jawaabta halka ay ka dhex fadhidaba, maxaa u diidaya ardayga laftirkiisa marka haddii uusan ka dhaxlin qeyb ardada ka mid a inay ka soo baxaan oo fakero, fakerkana saaxiibadooda gaarsiiyo, tusaale ahaan?
Okay, horta habka waxaa dhahaa dadku daxiyatu maa yaqra'uun baa dhahdaa. Rag waxay u yihiin waxay akrinayaan, daxiyatu tarbiya weeyaan. Dadka sida loo barbaariyey bay daxiyo u yihiin. Masaakiin dadku weeyaan. Qof loo barbaariyey inuu wax u dhegeysto, inuu fikira ma suurtagali karayso.
Oh, gartay.
Manhajka loo manhajiyatu tafkiir waa hab la sameeyo. Matalan nabigeena sal Allahu alay wasalam dadka saxaabada wuxuu baray inay fikiraan, ay xal keenaan. Qof aan fikirin xal maba keenaba. Qofka wuxuu la kulmayaay, wuxuu la kulmay uu liqoona tii ugu mooyay adduunka jirto. Waad garatay soo maaha?
Yes.
Walidaalika culimmada qaar baa rag baa ku faano dhahdo ana athariyun, ana naqliyun, anuu waxumaan waxaan daba socdaa wixii la yidhi.
Waa soo guuriyaa marka.
Waan soo guuriyaa bes, faan buu haystaa. Qaarna waxaa faan u haystaan ana caqlaaniyun, anu waxaan ahay nin caqligiisa ka shaqaysiiya. Kuwan athariga ana caqlaaniga waxay ku leeyahay yacbudu caqlahu, waa caqligu caabudaa. Kan caqlaanigana wuxuu ku leeyahay waa satxi, waxba lama socdo kani, wax loo soo dhibi wataa.
Marka yushaaru bilbanaan.
Maxaa loo baahay markaas? In la jamciyo, siduu Ibnu Taymiya sameeyey raximahullah, Dar'u tanaaqud alcaqli wanaqli markuu qorayay, caqliga saxda ah iyo naqliga saxda ah isma khilaafaan, sariixa ah isma khilaafaan, laakiin kayfa nasil ila alcaqli sariix?
Raximahullah.
Caqliga saxda saynu gaadhina sariixa ah, naqliga saxdana saynu gaadhina, waa cilmi weeyaan. Walidaalika waxaan u baahannahay maskaxdeena Ilaahay lacalakum tacqiluun, yacqiluun, nacqilu.
Waxay akhrinayaanba oo ku tukanaya qofkii bilbayinaati wazubur waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, haddana maxaa walacallahum yatafakkaruun. Limaada laa yufakar?
Walidaalika wuxuu yidhi Sheekh Caqaad raximahullah, altafkiir fariida sharciya, kitaab buu ka qoray. In la fikiro waa fariida sharciya.
Waa waajib.
Waa si salaadii soonka.
Cajiib.
Qofka hadduu fikirin wuxuu ka tanaasulay insaaniyadiisii.
Waa aalad.
Aalad weeyaan. Walidaalika culum maxay dhahaan? Alinsaanu kaa'inu mufakir. Insaanku waa jiro fikra.
Sax.
Ma alfarqu bayna alxayawaan walinsaan? Maxaa u dhexeeya? Waa caqliga.
Caqliga.
Caqligu hadduu caqli iska yaalo u yahay waa xayawaan dee.
Aan lagu fikirin.
Lagu fikirin markaas insha Allah saas.
Sheekh, ilaa goorma ayaa mathalan aad bilowday inaad sidaan u fakerto, adoo ku kabaaya akhriskii iyo waxyaabihii, haddana noocan fekerka ilaa goormaad bilowday?
Wallaahi horta aniga waxaan soo maray afar marxaladood halka akhriska iyo waxbarashada. Marxaladii koowaad, marxaladda talaqigan ahaa, waxaan baan la kulmeeyey, muxaadaraadkaan dhegeysanayey, kutubahaan dhegeysanayey, afkaartaan dhegeysanayey, kuntu akhud. Marxaladaas 84-tii markaan dacwadda fahmay kasoo bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa 90-kii wax ku dhow. 90-kii waxaan bilaabay inaan la kulmo kutub ay qoreen Raashid Qanuushin dhahda iyo oo su'aalo aan isweydiinin ba isweydiinaya. Su-aashu ninkaasi isweydiiyey waxa weeyaan, islaamku ma diin saxa? Maxaad ku garanaysaa inuu diin saxa yahay? Aniga diin saxa iska haystaa wayna tahayna, laakiin maxaad ku garanaysaa buu yidhi. Jooda Saciid nin dhahda ayaan kutubtiisa akhriyey, Khaalis Jalabi nin dhahdaan kutubtiisa akhriyey, Malik bin Nabi baan akhriyey. Maskaxdeydii waxay kusoo biiriyeen su'aalo aan hore u jirin. Muslim mutakhallif ma jiraa mise muslimku had iyo jeer waa xadaari? May ma isku xidhan tahay inuu qofku daaci diinta jecel uuna horumar gaari karo, mise su'aalo wuxuu isweydiiyey badan oo isweydiin jirin baba. Maalin nin saaxiibka, sheekha saaxiibka, wuxuu ka sheekeynay Somaliland maxay dimuqraadiyaddu doorashadu maxay uga najaxday. Wuxuu reer Somaliland waxay uga najaxday, ta koowaad waa dad muslim oo fiican. Markaa sheekhan ku qoslay marka dhegeysanayay, waa saaxiibkan, saaxiiban nahay, waa muslim fiican, waa Xamar muslim fiican ma Muqdisho, dadka Muqdisho may ka diin xun yihiin reer dee maxay doorasho uga dhacdaa? Jabuuti dadka jooga muslim fiican ma may ka diin xun yihiin dadka Hargeysa jooga? Maxay dimuqraadi fiican uga dhacdaa? Maxay doorasho fiican uga dhacdaa? Masar doorasho ma jirtaba, nin baa iska qaatay muddo ku badan. Iskuma xidhno waddanka islaamka lagaga dhaqma, islaamka lagu haystaa iyo doorasho fiican baa ka dhacda.
Iskuma xirnaha.
Iskuma xidhno. Markaa dadki waxa su-aalahaba waxaa iga baabi'iyey maalin marxaladii labaad baxeed. Marxaladii saddexaad markii 2000 aan soo gaadhay weyaan, waxaan akhriyey kutubta isweydiinaysa amba baaraysa. Waxaan la kulmay Cabdulwahaab Masiiri anoo jooga Paris, ayaan kitaab u qoray Alinsaan la dhahdaan akhriyey. Waxaan arkay insaankan aqaanayba ma wuxuu ka sheekeynaya, waa insaan kale.
Wax badan oodan ka
Wuxuu ka hadlayaa maa bacda alinsaan, insaanka dabadii maxaa imanaya, maa bacdiyaadkii baan bilaabay, maxaa soo socda, mustaqbaliyaadkii. Waa madaxay markaas marxaddan way soo socotay ilaa aan Jabuuti ka soo baxay. Iminka marxaddii afraad baa socdaa. Waxaan u bixiyay marxalatu ta'amul daati. Aniga iminka iska fikiraa wixii aan akhriyey halkan aan ku haystaa, laakiin iminka afkaarta inta badan anaa curiya, maaha afkaar aan dadka soo qaada maaha. Waa oran karaa hebel saa guri iyo heblaay saabay tiri, laakiin
ها، ونص الحديث إلى أهله فإنه الثقة في نصه كما قال.
Marka marxadda aan socdo waa marxalad Waa ta'amulaat, waa reflection, dhacdooyinka.
زهير.
Marka xalay toole markaan maqaalka aan iminka igu dambeeyaan safxadii taallay aan qorayay oo ku saabsanaa sidee loo samayn karaa khariido fikriya oo horumar noo keeni karta maskaxdeenna, waxaan isdul taagay aayad quraan ah oo qur-aankeena kusoo aroortay. Ilaahay markuu isbarbar dhigayo labada qof ee kala duwan, mid maaragtay uu yahay abkam, maaragtay meesha loo jeediyo oon waxba ka keeni karin.
ها، أينما يوجهه لا يأتي بخير.
Iyo mid ya'muru bilcadli wa ala siraat mustaqiim. Labadaa qof baan ta'amulay. Marka waxaan u kala
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء
wahuwa kallun calaa mawlaa aynama yuwajjihu laa ya'ti bikhayr.
Culays buu Ku yahay ha.
Marka waxaan ka soo saaray ilaa lix arrimood oo ay ka mid tahay alfaaciliya, wax dhado qofku inuu waxtarnimadu waxay ka imanaysaa alinsaanu alfaacil, qofku wax qaban karaa uu ka iman karaa. Sifaadkaa male, abka maaha, laa yaqdir calaa shay maaha, kal calaa mawlaa maaha waxaasoo dhan. Wuxuu yahay cagsiga kuwa ayuu yahay. Kaabaa nolosha sameynaya, kalina nolosha uu duminaya. Waa waxaa dhahda insaanu lkal, insaanu lkal. Walidalika Jawad Saciid wuxuu qoray alinsaanu alcadlu, alinsaanu alkallu. Marka anigu markaan ta'amulayay waxaan isha ku hayay dhulkeennii. Laba mithaal baana soo qaatay: caalamul islaami oo maanta oo dhan daaraha ugu dhaadheer ay ka dhisan yihiin, laakiin qofkii binaadamka u dhisnayn, iyo waddanka yaree Sangabuur oo jasiirad yar ah oo daaraha ugu dhaadheeran dhistay, waddankuna dhisan yahay, qofkuna dhisan yahay.
Cajiib.
Markaas taasaan inta badan isdul dhigay.
Sidoo kale Maasha Allah.
Taasaan imika socdaa insha Allahu taala.
Sidoo kale iminka badan waxaa isdul istaagtaa geeska oo aad arrimihiisa fiirisaa. Mathalan marka aad ka hadlayso geeska Afrika oo kale, maxaa kugu dhaliyey inaad xoogga saarto tafkiirka dhinaca geeska?
Geeska Afrika miya? Horta Geeska Afrika waa meesheedan Ilaahay nagu abuuray, waa number one. Jabuuti oon u dhashay oon ka mid ahay Gees Afrika ku taallaa, Soomaalinimadii oon ka mid ahay Gees Afrika ku taallaa, Etoobiya Gees Afrika ku taallaa, dhulkeenu dhaa ku yaala Gees Afrika ku yaala. Taasi waa midda horta igu abuurtay weyaan. Midda labaad waxaa igu abuurtay Geeska Afrika waa meelaha ugu waaweyn ee dunida maanta laysku hayo. Arrinta saddexaad waxay igu abuurtay dagaalka mustaqbalka aan geli doono, ya waxaan ku geli doonaa markii aan Geeska Afrika mushkiladiisa xalino. Markaas inahaas baan u malaynaya ina waxa igu wacan qadiyada aan u arkay dhinaca istaraatiijiga igu wacan.
Baxthi hadda la sameeyo soo baxdana waxaa la soo saaray mathalan oo weliba hadda Maraykanka aad loo hadal hayo in 2050-ka marka la gaaro afartii qof ee adduunka ku nool saddex ay Afrika ku noolaan doonaan.
Waa sax, mustaqbal.
Halkaas loo dambeyn doono.
Mustaqbalka waa mustaqbalka qaaradda Afrika weyaan, sax weeyaan.
Gartay. Sidoo kale waxaad diiradda saartaa, sheekhana, dunida islaamka. Maxaad u siisaa ahmiyadda gaarka ah
Waxaan aad ula yaabay nin baa ii soo qoray maalin dhaweeto waraaqad, wuxuu igu yiri: "Sheekh, waxaan ka xumahay inaad aaminsan tahay in Soomaali weyn. Waxaas waa taariikh baabaaday. Siday maanta waxay yihiin baa fiican inaad iska hatido, tiraahdo Jabuuti tan yar maxay waxan." Marka aniga waxyaalada aan iminka baadho waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxaan aaminsanahay dowladahan aan haysan anaku Geeska Afrika ku haysano Dowlad aan leenahay maaha. Isaga wuxuu moodaya dowladda Somaliland buu isagu ayuu joogay. Wuxuu moodaya inay Somaliland dowladdu isagu leeyahay inay tahay. Marka fikriyan aan ka hadlaya hadda.
Ha, gartay.
Anigu waxaan u haystaa inay Jabuuti dowladdeedii ay tahay. Ninka Puntland jooga wuxuu haystaa inay dowladda Puntland dowladdiisii tahay. Jubbalandka meesha maanta lasku haysto ee naftu ka baxday, saasuu haystaa. Waxba kama jiraan. Dowladahan rag baa sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shirkii Madrid ee ka dhacay Jarmalka ee Afrika lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot iyo lagu qaybiyey adduunka Carabta iyo dhaxalkii dowladda Islaamka Cusmaaniyadda. Wax aanan anaku lahayn baan loo sameeyey. Markaa baan dowladda noolooga dhigay, markaa waan iska haysanaa un. Su-aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, soo adduunka maxaa keena in wax la samaysto? Waxaa keena revolution. Revolutionka ugu weyna waa maskaxda inuu ka dhaco. Waa inaan isweydiina kacdoonaka dowladahani ma dowlado saxa horta, ma dowladaheeniiba, ma annakaa samaysanay?
Soo naloo sameeyey.
Halkee baan ku samaynay? Iyo maaragtay waxaan waa inaan su-aashaa isweydiino. Marka haddaan fadhiisanoon isweydiino, matalan waxaa jirta waxay dhahda wadaha khanfa ninka dhahda wuxuu baadhaa waxa la dhahdo addimuqraafiya almutaabiqa liljughrafiya. Maxay ka dhigan tahay? Waa dadka aqbalaya juqraafiga iyo juqraafiga aqbalaya dadka. Isagu wuxuu dhahdaa matalan Sanca ka dhaqaaq ilaa Anatool aad tegaysid, juqraafigu isku xidhan yahay. Laakiin rag baa yimid oo mastarad dhigto qayqaybiyey. Xaggan Suuriya dhahdaa, xaggan Urdun baa dhahdaa, xaggan Yaman baa dhahdaa, xaggan Jawaan dhahdaa, qaybiye buuri. Maxay iska hor yimaadeen? Juqraafigii waxaa iska hor yimaadeen qofkii.
Isdiidan yihiin.
Meelo socotaa.
Si fiican.
Anigu haddaan baabuur ka soo raaca Kismaayo oon Jabuuti ku soo socdo, oon dariiqaa soo qaado, oon jidkaa soo qaado, amba awrba haddaan wato, maan kala garan karaa meesha aan socdo meesha aan ka yimid inay kala duwan yihiin?
Waa isku mid.
Waa hal juqraafi weyn. Dee nin baa yimid oo juqraafi intan waxaa dhahdaa Soomaali Talyaani, intan Soomaali Ingiriis, intan Soomaali Faransiis, intan Cafar baa dhahdaa, intan waxaa dhahdaa. Nin baa ii qaybiyey, kii baan aqbalay wuxuu iga yidhi. Anigu waxaan rabay ma aqbalin. Marka anu maxaan rabnaa maanta? Waxaan rabnaa inaan dimuqraafigan iyo iswaafajino juqraafigan. Waxaan Geeska Afrika u baaray waa sidaa weyaan. Dadkan waa la qaybiyey, waa inay isku soo noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Gartay.
Caalamul islaamina waxa weeyaan waa meesha u ah solutionka nolosha aadamiga oo dhan. Haddaan aqbalayna, haddaan aqbalaynaba. Maraykanku muxuu maanta sameeyey? 50 dowladood baa hal dowladood noqotay, waa khilaafadii Islaamka oo kale, laakiin muslimiinta waa loo diidaya. Marka ani caalamul islaami waxaan rabaa inay hal dowladood noqdaan.
Gartay.
Si hal dowladood u noqon lahaayeen, waa inay dowladaha waaweyn ee adduunka Islaamka ka jiraayey inay nolosha ay gacanta ku dhigaan, sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, Masar. Kuwaas waa in la dhiso.
Oo dowladaha xaqiiqiga.
Dowlada xaqiiqiga qawiya laga dhigo. Kuwaasi markaa la hoos galo oo iyagu ayna maamulaan, oon ogolaana inayna maamulaan wixiina yaryari, lianna danteedaa ku jirta. Turkiya qawiya, Sacuudiya qawiya, Masar qawiya, Iiraan qawiya, maslaxadeennaan ku jira. Waa tan waa Shiice, naga reeb. Turkiga waa dowlad maarata, ma waxaa iska dhaafno.
Almania naga.
Haa, danahiin wuxuu ku jiraa afartaa dowladood oo noqday aqwiyaa jiddan. Khaliijkan waa la qabsanayaa, leanno imika diraasa jirtaa Imaaraadka laga sameeyey. Shacbiga Imaaraadka waa mise mataqaanaa marka lagu qiyaasa ajaanibka? Waa 113. Carabtu waa 13%. Hadday yidhahdeen Hindidu beesha anna kaale, waa salaamu calaykum. Qatar waa sidaas, Cumaan waa sidaas. Cumaan baa badbaadaysaa, Cumaan iyo Yaman. Inta kale way soconayaan. Si loo badbaadiyo meelaha waxay u baahan yihin waxaas. Marka caalam islami waxaan ahmiyad u siiya waxayaan mustaqbalka bini aadanka ku xidhan caalam islaami. Waa meesha risaaladii Ilaahay taale weeyaan.
Maadaama mustaqbalka bini aadamka oo tiri uu ku xiran yahay, sideed u aragtaa mustaqbalka caalamka islaamiga?
Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024.
24.
2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, dowladaha isbedeli doona, inqilaabyaa dhici doona, tawradaa dhici doona.
Go.
Iminka Masar aad baa looga cabsanaya, tawrado weyn baa dhici doona.
Kacdoomaha.
Kacdoomo weyn baa dhici doona. Waxaa dhici doona isku biir, waxaa dhici doona kala googo.
Oo kuwo aan hadda kala taagtaagan isku biiraan.
Suuriya oo Kala sii gogi doonta. Ciraaq baa sii kala gogi doonta.
Qaar baa isku iman doona. Masar baa Suudaan u durki doonta. Ma fahantay?
Gartay.
Marka taasi saa way ka dhici doontaa. Arrinta labaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doona afkaar cusub baa iman doonta. Afkaartii hore way dhammaatay, afkaar cusub ayaa dhalan doonta. Waxaa walaaloobi doonaa dadka loo yaqaano wadaniyiinta iyo islaamiyiinta. Waxayna abuuri doonaan mashruuc la dhahda mashruuc xadaari oo cusub.
Oo cusub ay ka wada shaqeynayaan.
Ka wada shaqeynayaan. Arrin saddexaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doonaa marxaladan soo socota in ay la heshiiyaan laba quwadood, waa Jaynaha iyo Ruushka. Heshiis baa dhex mari doona. Markaa saddex shay iga sii qoro.